Magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa leh istiraatiijiyo kala duwan oo dagaal iyo sidoo kale deegaanba leh, balse gelidda ururka Al-Shabaab ayaa dhalisay walaacyo kala duwan. Degmada Moqokori ayaa isku xirta gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, taas oo ka dhigan mid muhiimadeeda dhanka isku socodka halbowle u ah gobolladaasi. Sida uu sheegay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyihii hore ee ciidanka dhulka Soomaaliya. Magaaladan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah waxay u leedahay muhiimad weyn. Moqokori waa meel istiraatiiji ah, wadooyin badan ayay kulmisaa: waddo aadda Maxaas, waddo aadda Yasooman, waddo aadda Aadan Yabaal, waddo aadda Xaawo Gadiid, waddo aadda Budbud, waddo aadda qaybta hoose sida Xalfooley, Ceel Hareeri iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi. Wadooyin badan ayay kulmisaa, waana degmo qadiimi ah oo istiraatiiji ah, ayuu yiri Jenaraal Biixi. Jenaraal Biixi waxa uu ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya, kuwaas oo 2 sano kahor ka saaray ururka Al-Shabaab degmada Moqokori. Innaga iyo iyagaba muhiimad gaar ah ayay u leedahay Moqokori. Al-Shabaab istiraatiiji ahaan bay ugu fadhisaa hadda, waxaana isku xirtaa dhul fara badan, waxayna isku xiraysaa webiga Aboorey iyo Sooman. Haddii ay ku guuleystaan Moqokori ilaa Aadan Yabaal ayaa isku xirmaysa, ama dhinaca hoose Ceeldheer, Buraale, Xalfooley iyo Tardo. Isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa way helayaan Shabaabka, laakiin waxay ku xiran tahay sida dowladda miisaanka ay u saarto Moqokori. Qabashadeeda iyo sidoo kale soo celinteeda gacanta dib ayaa looga baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, ayuu yiri Jenaraal Biixi. Al-Shabaab haddii ay sii haystaan ay u gudbi karaan dhanka Galgaduud. Jenaraal Biixi ayaa waxa uu sidoo kale ka jawaabay waxay uga dhigan tahay dowladda dhinaceeda gelitaanka Al-Shabaab degmada Moqokori. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in tan ay uga dhigan tahay dhabarjab weyn oo halganka ah. Arrintaas inkastoo meelo kala duwan oo waaweyn hore loo qabsaday, Moqokori waa ay ka duwan tahay meelahaasi oo kale, waxayna saldhig u tahay aasaaskii iyo halgankii Al-Shabaab lagula dagaalamay ubucdeeda, ayuuna yiri Jenaraalku. Kasikow muhiimadda iyo isku xirka ay leedahay degmada Moqokori, Biixi waxa uu sheegay in Al-Shabaab muhiimad weyn u leedahay inay qalbi jebiyaan shacabka reer Hiiraan oo ah kuwii horseeday dagaalka ugu adagna la galay, isku abaabulna dhul badan looga saaray. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa weeraro ku halakeeyay deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana u suura gashay inay qabsadaan deegaano muhiim ah oo ay ka mid tahay Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano kale oo Masaajid Cali Guduud ku jiro. Dhanka kale, dadka ka faallooda ammaanka ayaa qaba in hadda Al-Shabaab ay isku qaadeen go'doomintii ka saarneyd dagaalamayaashooda ku sugnaa gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan iyo qeybo kale oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan war ka soo saarin gelitaanka Al-Shabaab ee degmada Moqokori, waxaana mar kale deegaanadan ka socdo abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab iyo sidii mar kale looga saari lahaa deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay soo galeen. Jenaraal Biixi waxa uu dowladda Soomaaliya si gaar ah fariin ugu diray inay qaado tallaabo oo aan indhaha laga qabsan sidii ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Biixi waxa uu sheegay in Aadan Yabaal haddii dowladda Soomaaliya culays ay saari lahayd, degmada Moqokori ay noqon lahayd mid nabdoon. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in qabsashada degmada Aadan Yabaal ay dhabar jebisay shacabkii muddada dheer dagaalka kula jiray kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayuu sheegay in looga baahan yahay inay ka faa'iideysato rabitaanka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya haddii ay dayacdo ay adkaa doonto in mar kale la abaabulo shacabka ku nool gobolka Hiiraan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.